Waxaa teendhada Afisyooni oo ah xarunta ciidanka cirka shir uga socda madaxda dowladda, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kuwaasi oo labadii maalin ugu dambeeyey ee aan shirkooda uu furmin. Saaxiibada beesha caalamka ayaa iyagu rajo wanaagsan waxa ay ka qabaan in shirkaasi qodobo muhiima ay ka soo saari doonaan. Waxay sidoo kale beesha caalamka ee Soomaaliya ay ka codsatay in hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis gaaraan xilli shalay mar kale uu baaqday shirkii Afisyooni ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka, kaasi oo sidoo kale shalay aanan dhicin, iyada oo ay Soomaalidu u diyaar garoobayaan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Beesha caalamku waxay muujinayaan rajo ah in mabaadi'da aasaasiga ah ee milicsiga dulqaadka, iscafinta iyo weliba dib u heshiisiinta ay u horseedaan guul shir madaxeedka oo ay yeesheen hogaamiyaasha dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan in wadahadalkan ay hormuud ka tahay Soomaalida, islamarkaana Soomaaliya leedahay uu horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo weliba in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashada ee 17-kii Sebteembar uu saldhigu u yahay. Heshiiska noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimada, udamqashada iyo daryeelidda dadka kale wuxuu muujinayaa hoggaan iyo weliba danayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu noqon doonaa hadiyad bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorisay inay fursaddan u adeegsadaan inay ku xaliyaan khilaafaadkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo wakhtigeeda iyo weliba si nabad ahna ku qabsoomi karta, iyadoo aan dib u dhac dambe ku imaanin, si loo oggolaado Soomaaliya inay hore u socoto. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada Afisyooni ayaa mar kale shalay dib u dhacay, iyadoona hakad la geliyey, waxaana la sheegay in uu maanta dib u furmi doono. Dib u dhigista iyo dib u bilaabashada shirka ayaa loo sababeeyey maqnaanshaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wallow shalay uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa maalinkii Axad ahayd dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib markii 45 cishaa uu joogay Muqdisho iyo weliba Istanbul. Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan 45 cisho ah oo xiriir ah ka badan ka maqnaan karin deegaanada gobolka. Shirka oo looga hadlayay ajandayaasha shirka doorashada ayaa Axaddii muddo hal maalin ah hakad la geliyey kadib markii maalinkii labaad ee uu dhacay uu soo dhammaaday iyada oo aan wax heshiis ah laga gaarin dhammaan qodobada laisku hayay ee ku aadan ajandaha shirka. Waxaa qorshuhu ahaa in dib loo bilaabo shalay, balse maanta ayaa lagu wadaa inuu dib u bilaabno. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Biljamka, Kanada, Shiinaha, Denmark, Jabuuti, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Ruushka, Qatar, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowga Britain, Boqortooyada Midowga ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo weliba Qaramada Midoobey. Heshiiska doorashada Soomaaliya ayaa saldhig waxa uu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay wada saxiixeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, madaxda dowladda, walow heshiiskaasi si la hore loogu sii ambaqaado oo ay shuruud ku xireen madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.